Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta shaaciyey wakhtiga rasmiga ee uu qabsoomi doono shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Rabbilcaalamiin, maanta waxaan isugu kin yeedhnay, waxaanu qabanaynaa shirkii golaha dhexe. Waxaa halkan fadhiya ee xisbiga Kulmiye, halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii golaha dhexe, xogayihii, iyagaa leh waktiga ay sheegayaan. Sharcigu iyagu xaq u siinayaa xogayaha. Waxaanu ku qabanaynaa haddii Ilahay yidhaa meesha lagu qabanayo iyo waktiga iyo waxaa idiin sheegi doonaa xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Geesta kale waxaa isaguna si faahfaahsan uga hadlay arrimahaasi xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi, Mudane Mustafe Waxdad, waxaanuu yidhi:
Waxaanu maanta iclaaminaynaa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu iclaaminaynaa inaanu shirkaa qaban doono 23-ka bisha dambe ayuu ka furmayaa magaalada Boorame, February bisha labaad 23-keeda ilaa 24-keeda ayuu socon doonaa. Waxaanu ku qabanaynaa shirka magaalada Boorame. Waa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe uu yeesho. Sidaas awgeed waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u diraynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23-ka bisha dambe ilaa 24-ka ka furmi doona magaalada Boorame. Isla markaana 10-ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta eeanu maanta joogno ka bilaabi doonno kaadh qaadashadii shirka lagu galayay ee ay qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe. Wixii ajanda ah iyo waxa kale laga hadlaayo wakhtigeeda ayay noqon doontaa. Maanta waxa keliya aan iskugu kenyaana waxa weeyaan inaanu baaq u dirno xubnihii golaha dhexe oo ay yimaadaan oo ay idin fariintaa noo gudbisaan, wixii dabadda jooga iyo wixii gudaha joogaba, oo shirkaasoo 23-ka bisha ka furmi doona magaalada Boorame oo laba casho socon doona, 23-ka iyo 24-ka. Intaas ayaan iskugu ken yeedhnay. Aad iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqaynaa sidii aad noola shaqayn jirteen noola shaqeeya.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.